Dowladda Jabuuti ayaa door muuqda ku leh dagaalka laga abaabulayo gobollada galbeedka Somaliland. Xaaladan ayaa sida la isku raacsan yahay ka qoto dheer xeerka Ciisaha, waxayna u muuqataa mid in muddo ah laga soo shaqaynayay. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa damaca qarsoon ee halista ku ah Somaliland ee uu leeyahay madaxweynaha waddanka Jabuuti? Ciidanka Jabuuti oo loo diyaarinayo sidii uu duulaan ugu soo qaadi lahaa Saylac iyada oo dharka laga soo bedelay, iyo suldaanka beelaha Ciise oo fashiliyey sirtii ugu weyneyd ee waddanka Jabuuti ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laba ujeedaba kale dagaal ka dhaca gobollada galbeedka Somaliland. Sida oo kale waxaa jirta laba ujeedo oo Jabuuti ay daruuri ugu aragto inay ku duusho magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Labada damac ee madaxweynaha waddanka Jabuuti aan horraysiin ee ka koowaad ayaa ah si uu isaga jeediyo dadka Jabuutiyaanka ah, maadaama oo uu muddo dhowaan ah kororsaday xukunka waddankaasi oo uu hayo in ka badan 27 sannadood, waxaana uu iskaga mashquulinayaa dagaalada Somaliland gudaheeda ka dhacaya iyo in ay burburto dadka reer Jabuuti oo uu doonayo in aanay dareemin isagu inuu kasii talinayo waddankaasi. Carruurna waa ka cayaayir, mulacna waa u qurgooyo, mahmahadii Soomaaliyeed ayayna tan oo kale ku xasuusinaysaa, oo Somalilandna dagaalo kaga qarxa galbeedka waxa ay uga dhigan yihiin qurgooyo. Madaxweynaha waddanka Jabuutina waxa ay ka tahay xaalad uu dadka iskaga mashquulinayo. Ujeeddada labaad ayaa ah Jabuuti doonisteeda qarsoon ee dekedda Saylac oo ay u arkayso inaanay sii tamarinaynin haddii dekeddaasi la dhiso, waxaana ay kala dooratay laba daran oo ay tan hore tahay in dagaal uu halkaasi ka dhaco iyadana saameyn ku yeelan kara, maadaama oo dagaalka haddii la bilaabo dhammaadkiisa aanay cidina odorosi karin, iyo inay dekedaha Jabuuti xidhmaan oo marsadaasi ay Somaliland dhisto, iyadoo ilowareedyo hoose oo warbaahinta Xogaal helaysa ay sheegayaan in marsada tan dhowaan la doonayay in dhisme laga sameeyo halkaasi cusub oo waddanka Imaaraadka lagu wareejiyo, maadaama uu marsada Berberaba haatan Imaaraadku gacanta ku hayo dhismayaal casriyana halkaasi ka sameeyey oo ay horumar xooggan ku tallaabsatay intii ay shirkadda DP World gacanta ku haysay. Tanina waa ujeeddo saddexaad oo khasbaysa dowladda Jabuuti in aanay duulaanka beelaha Ciisaha ay kusoo abaabulayso sinaba uga fursanaynin oo ay saddex danoodba ka dhex arkayso, halka ay ujeeddada afraad tahay beelaha Ciise inay halkaasi deegaameeyaan si Jabuuti dad la isir ahi ay halkaasi ugu beermaan, deegaankaasina uu xuduudka dhinaca Jabuuti uga mari karo oo Somaliland looga jari karo. Waa hadafyada ugu waaweyn ee hurinaya colaadda ka aloosan gobollada galbeedka ee uu leeyahay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo ugaaska guud ee beelaha Ciise Ugaas Mustafe uu maalinimadii shalay ahayd fashiliyey sir weyn oo ay ahayd inaan war-saxaafadeedkiisa cagajulayntii hanjabaadda ahaa ku darinin, balse si hoose uga raacay. Waxaana ay xogtaas ku caddaynaysa Ismaaciil Cumar Geelle inuu hurinta colaadda gobollada galbeedka qayb ka yahay ahayd in Somaliland iyo beelaha Ciise ay dhexdhexaadinaysay Jabuuti, iyadoo cadaadis ku saaraysay Somaliland in buugga xeer Ciisaha looga xafladeeyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Cadaadiska iyo culayska Jabuuti ayaa ah mid aan qarsoonayn, iyada oo ay doonayso waddan aan dalkeeda ahayn oo ay soohdimo caalamiya leeyihiin inay go'aan ka gaadho waxa gudihiisa ka dhacaya si ay u jihayso kacdoonnada waddankaasi ka aloosmi kara ee mucaaradnimo, kuwaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha waddankaasi 27 sannadood in ka badan haysta talada. Ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa sheegay Somaliland inaanay ahayn dowlad ballan leh oo arrinkeedu meel fadhiyo, maadaama oo ay ka baxday dhexdhexaadintii iyo go'aankii ugu dambeeyey amase garniqii madaxweynaha waddanka Jabuuti oo Somalilandna ku xukumay inay ogolaato xeerka Ciisaha, sida oo kale beelaha Ciisena ku xukumay muddadooda inay dib uga dhigaan oo ahayd 5ta bisha Disembar oo haatan aynu soo dhaafnay. Si kastaba ha ahaatee, duulaanka lagu soo qaaday gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac oo ah mid meel istaraatiiji ah oo juquraafi ahaan iyo taariikh ahaanba ka dhisan ku taala, ayaa ah mid ka dhan ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aamada qaldan ee iska soo dababaxayana waxaa ka mid ah in beelaha Ciise oo dega magaalada Diridhabe ee waddanka Itoobiya ay go'aamiyaan colaadda gudaha Somaliland ka dhacaysa, iyo sida oo kale beelaha Ciise ee degan waddanka Jabuuti oo iyaguna qayb ka ah duulaanka lagu soo qaaday Somaliland. Ciisaha Somalilanderka ah ee dega gobollada galbeedka Somaliland ayaa iyagu waxa ay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan arrimaha Somaliland, sida oo kalena ay go'aamo ka qaataan, la gorgortamaan beelaha kale ee ay iska soo horjeedaan, iyadoo meel dhexe la isugu keeni karo loogana garniqi karo qodobada ay isku hayaan. Balse khubarada iyo xeeldheerayaasha u dhuundaloola arrimaha xuduudaha ayaa waxa ay ku tilmaameen dagaalka ka soo gudbaya xuduudaha Jabuuti iyo Itoobiya.
Inaanu ahayn mid marnaba loo dulqaadan karo duulaan ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeedana uu yahay, kaasi oo ay mudan tahay dadka reer Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan, iyadoo aan la kala raacaynin amase lala kala safanaynin beelaha Gadabiirsay iyo Ciisaha Somaliland oo labaduba Somalilander ah, kuwaasi oo mudan in la dhexdhexaadiyo, mid kastana la dhagaysto gartiisa. Balse doorka abaabulka ee ay Jabuuti ku leedahay colaad ka qaraxda gobollada galbeedka Somaliland ayaa noqon doonta haddii ay ku dhiirato mid ay bilaabayso balse aanay dhammaadkeeda ogeyn, iyadoo ay dhici karto madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kacdoonnadii uu iska jahaynayay inay isaga dib ugu jahaystaan.